Somalilandna ilaashada.
Maasha Allah.
Khayr baan nii rajaynayaa.
Maasha Allah.
Dad wanaagsan baa tihiin.
Maasha Allah.
Dad caafimaad qaba baa tihiin. Waddankiina nabadgelyo weeyaan.
Maasha Allah.
Nabadgelyadeenna aan ilaashano.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Waxa weeyaan baarlamaan meel walba khayr baan inii rajaynayaa. Noloshaada haysataan uun sii wada, nabadgelyadaada haysataan sii xoojiya. Wadajirka aad maanta igu soo dhowayseenna aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Waad salaaman tihiin, 100% waan igu faraxsannahay. Noolaada, noolaada. Ciz iyo sharaf baan nii rajaynayaa. Allah khayr hayna siiyo, wadajirkiina Allah inoo adkeeyo. Ummad wada jirta unbaa waxa wada qabsan karta, midnimadiinnuna waa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo soo dhoweyn heer sara oo lagu sameeyey gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Malayn maysa shacabkiisii maanta waxay u soo dhoweeyeen si heer sara ayay u soo dhoweeyeen. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland soo dhoweyntii Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi la yaab ayay ku abuurtay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta qacdii adduunka ayaa ka yeedhay. Maanta way yaabeen sida loo soo dhoweeyey Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Maanta irbadda cirka ka soo dhacda ee maanta dhulka ku dhacda lama arkay. Maanta dadkiisii waxa ay u soo dhoweeyeen si heer saraa ayay u soo dhoweeyeen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna qayb laxaadle ayay maanta ka qayb qaadatay soo dhoweynta Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Sida maanta loo soo dhoweeyey malayn maysaan. Salaadiin hadday noqoto, wasiire hadday noqoto, xildhibaan hadday noqoto, madax kale oo ka socoto xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxaa lagu dhan yahay gobolkii Awdal, gaar ahaan magaaladii Booramahay. Maanta Boorama way wada dhaqaaqday, way wada dhaqaaqdo, ciidda iyo dhulkuba maanta way dhaqaaqeen. La yaab weeyaan. Ugaas noqo kii ka shaqeeya nabadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sawaxanka iyo buuqa iyo qaylada ka taagan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi ayaa soo afjari doona. Cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna maanta guri baas ayaa ku dumay markay maanta arkeen sida la yaab kale ee maanta magaaladii Booramahay lagu soo dhaweynayo Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Maadaama cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qalbadu ay jabtay, Somaliland markii la yidhi waa la aqoonsanaya, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaa sidii Somaliland dagaalo ay uga dhici lahaayeenoo beesha caalamkana waxaa la doonayaa in la maran habaabiyo lagu idhahdo Somaliland dagaalaha ka socda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland joojiya. Hadday noqoto Shiinaha, hadday noqoto Turkiga, hadday noqoto Soomaaliya, xulafo dhan baa doonaysa inay tay isku xulafaystaan, doonaysa Somaliland aqoonsigeeda inay hor istaagaan gobolada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Waxaa la doonayay dagaalo in laga rido, iyadoo la doonayo hub si qarsoodiya oo laga soo qaaday xaggaa iyo Jabuuti in loo soo geliyo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, dad dhayaldhayal lagu kicin karaya maaha, dad nabad ay haystaan lagaga ciyaari karaya maaha. Nabadu qiimaha ay leedahay maanta waynu garanaa. Waar dagaal wiil kuma dhashee, wiil unbaa ku dhinta. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodina waxa weeyaan waxaa laga rabaa ugaaska in nabaddaa ay dadkiisu maanta ay haystaan inuu sii adkeeyo, inuu dadkiisa ku idhaahdo: "War nabad baad haysataan, nabad baad ku ceeshaysaa, nabad baad ku soo toosaysaa, nabad baad ku ganacsanaysaa, nabad baad ku caanamaasheene, nabadiina ilaashada." Maanta nabadda ay haystaan yaa dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame, waxaa lagaga ciyaarayaa nabadda ay haystaan. Maanta Boorame siday u dhismatay waynu arkaynaa. Dhisitaanka ay dhisantay nabad bay ku dhismatay. Nabadaasaa la doonaya in laga khalkhalgeliyo oo lagaga ciyaaro oo nabadgelyo darrahe laga abuuro. War ninka maanta sacab looga tumayo Muqdisho yaa muxuu ka ogyahay nabadda? Maanta ninka Muqdisho joogunbaa garan karaya nabaddu qiimaha ay leedahay, laakiinse ninka maanta aan garanayn nabaddu qiimaha ay leedahay kol dambe ayuu garan doonaa. Inamada yaryar yaa ee Boorama jooga.
In dagaal aan waxba ka garanayn ee moodaya hadduu dagaal dhaco inay sidaa ugu qurux badnaanaya, inay sidaa nabad ugu noolaanayaan moodayaan. War maanta adduunka nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa macaan. Maanta dalal badan oo maanta adduunka ku yaala ayaa maanta u baahan wasakin inay nabad un ay helaan. Nabadda maanta aynu haysano yaynaan ku kibrin. Ugaaskana waxaan leeyahay, ugaas, dadkan aan nabadda qiimaheeda aan garanayn, ugaas, u aqil celiyo aqliga. Bal adigu yaa dadkaaga caqliga saliimka adiguu kugu jiraay, bal dadkaaga runta laabta ka saar ayaan ku leeyahay, ugaas. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan, ugaas, waxay ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow, sharaf iyo karaamo madaxaad noo saarantahay, ugaas. Annaga haddaanu nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, beeshaadoo quraata ugaasuma tiiday, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaad ugaas Cabdirashiid, ugaas Rooble, ugaas Doodi, yaa shacabkaaga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaad ugaas u tahay. Ugaas waxaa lagu yaqaanaa nabad, inuu ka shaqeeyo nabadda dalka iyo dadkiisaba. Dadka maanta adaa isku hayn kara, ugaas. Nabadda ka shaqee, noqo kii nabad ka shaqeeya, dadkiisa nabad ugu baaqa. Maanta dadkii, maanta dalkeennu waa nabad. Nabad baynu ku toosaynaa, nabad baynu ku ganacsanaynaa, nabad baynu wax ku dhiganaynaa, nabad baynu meel walba ku maraynaa. Waar nabadda aynu haysanno ayaa maanta lagu xun yahay. Waar nabaddeena aynu ilaashano. Nabad baa naas la nuugale, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhintaa. War nabadaasaa lagu quuri laayahay. Ninka maanta Muqdisho $500 ama $200 ka qaatay ee maanta adiga kula dagaal gal, oo maanta kule magaaladaadii ku dagaalan, ee maanta kula maatidaadii ku dhex dagaalan, ee maanta kule wixii aad tabacatay dumi, wallahi waa nasiib darro. Waryaan aqliga saliimka ha idin shaqeeya, dhalinyaro, dhalinyaro, yaanay caadifad iyo qabiil iyo qurun iyo xaas yaanay idin kicin. War nabadda maanta cid aan u baahnayn ma jirto. Adaa u baahan, anaa u baahan, yaa maatida yaa. War adeer, yaa nabadda lagaga ciyaarin dadka shacabka nabadda ay haystaan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, ninka baxaya buuraha jinka loo birbiriya. Ninkii baxaya ee dadkaa shacabka ku kibraya, nabadda ay haystaan ka khalkhalgelinaya, qacan biraa lagu qabanaya. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliya amar waxay u qabaan ninkii nabadgelye darra wada ee nabadda khalkhalgelinaya ee dadka shacabka ah yaa nabadooda kaga ciyaaraya inay qacan bira ay ku qabtaan. War maanta ninkay magaaladu ku dumaysa waa adiga, ninkay maanta dhibaatadu gaadhaysa waa adiga. Yaa war Somaliland tacab badan baa loo soo maray, halgan badan baa loo soo maray, dhiig badan baa usoo daatay. War nabadda aynu ilaashano, runta aynu isku sheegno. Haddaynan runta isku sheegin waxba ma nihin. Bal waxaan idiin hayaa sida loo soo dhoweeyey ugaas Cabdirashiid, ugaas Rooble, ugaas Doodi, oo la yaabay oo la yaab ku abuurtay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. In yar muuqaalkaas ila daawada.
Somalilandna ilaashada.
Maasha Allah.
Khayr baan nii rajaynayaa.
Maasha Allah.
Dad wanaagsan baa tihiin.
Maasha Allah.
Dad caafimaad qaba baa tihiin. Waddankiina nabadgelyo weeyaan.
Maasha Allah.
Nabadgelyadeenna aan ilaashano.
Madaxweynaha ku-xigeenka.
Waxa weeyaan baarlamaan meel walba khayr baan inii rajaynayaa. Noloshaada haysataan uun sii wada, nabadgelyadaada haysataan sii xoojiya. Wadajirka aad maanta igu soo dhaweyseenna aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Waad salaaman tihiin, 100% waan igu faraxsannahay. Noolaada, noolaada. Ciz iyo sharaf baan nii rajaynayaa. Allah khayr hayna siiyo, wadajirkiina Allah inoo adkeeyo. Ummad wada jirta unbaa waxa wada qabsan karta, midnimadiinnuna waa
Idinka arkaya, waa ugaas Cabdirashiid, ugaas Rooble, ugaas Doodi oo soo dhoweyn heer saraa loogu sameeyey gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Sida maanta ugaaska loo soo dhoweeyey waxay layaab ku abuurtay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta qalbadiibaa toos u jabtay. Ugaas Cabdirashiid, ugaas Rooble, ugaas Doodi sida maanta loo soo dhoweeyey malayn maysaan. Shacabkii ku dhaqnaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, maanta shucuurtooda lama qiyaasi karayo. Irbadda cirka ka soo dhacda ee maanta dhulka ku dhacda lama arkayo. Maanta reer Boorame waxay u wada dhaqaaqeen soo dhoweynta ugaaskooga, ugaaska Godabuursi, ugaas Cabdirashiid, ugaas Rooble, ugaas Doodi. Maanta sida loo soo dhoweeyey malayn maysaan. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somalilandna qeyb laxaale ayay ka qayb qaadatay soo dhoweynta ugaas Cabdirashiid, ugaas Rooble, ugaas Doodi.
Sida loo soo dhoweeyey malayn maysaa. Madaxaa la saartay, madaxa ayaa ugaaska caadi loo saartay. Ugaas, waxaanu ku leenahay, kugu maalnay, kugu maalnay. Ugaas, noqo kii ka shaqeeya nabadda, yaa adkeeya nabadda. Maanta dalkeennu waa nabad. Maanta reer shacabka ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, dadka ku dhaqan maanta nabad bay haystaan, nabad bay waxbarasho ku dhiganayaan, nabad bay kusoo toosayaan, nabad bay ku ganacsanayaan. Maanta magaaladii Boorama ahayd oo idinka arkaya quruxda iyo bilicda ka muuqata iyo sida ay maanta u dhismayso, marba marka ka dambeysa ay sii noqonayso magaalo sii horumarsan. War maanta nabadaas ayaad shaqaysaane, nabadda maanta dadka idinkaga ciyaaraya, war qacan bira iska qabta. Ninka maanta doonaya maatidaas inuu dhibaato u horseedo, laga ogolaan maayo qofnaba, qacan biraa lagu qabanaya. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland yaa qacan biray ku qabanayaan qofkii nabadgelyo darro wada ee dhibaato wada, qacan bira ayaa lagu qabanaya. War maanta nabadba adduunka, maanta nabad baa ugu macaana macaan, nabad baa naas la nuuga leh. Dagaal inaanu faa'iido lahayn waa la garanaya, dagaal dhibaatada lagaga dhaxlo. Maanta dalal badan baa u baahan one sinkin inay nabad yar ay helaan, innaguna nabadii baynu ku kibrayna. War nabadda aynu ilaashano, war nabadda aynu ilaashano. War maanta Somaliland waxaa lagu xun yahay nabadeeda. 34 sanii Somaliland nabad ay ku hurdaan, nabad ay ku caanamaalaysaa. War Ilaahow nabadda noo adkay, Ilaahow nabadda noo adkay, Ilaahow nabadda noo adkay, Ilaahow nabadda noo sii siyaadi, Ilaahow nusqaanteeda naga hay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa war inay nabadooda ilaashadaan oo midnimadooda ilaashadaan oo dhulkooga iyo sharaftooda iyo cirdigooga iyo nasabnimadooda ay ilaashadaan, ay isku dubnaadaan.